Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo xuquuqda ninka iyo xaaskiisa ka dhaxaysa. Inta waajibka ah culummadu way sheegaanoo kutubta waa lagu sheegaa. Oo maalan waxaan soo marnay ninka waxyaalaha ku waajibkaa markii la tirinayay, waxaa la yidhi dawadii waajib kuma ah, gabadhii dhakhtar iyo isbitaal inuu geeyo waajib kuma aha. Markii laga hadlayay biyaha ay isticmaalayso, waxaa la yidhi biyihii qubayskii isagu sabab uu ahaa biyaha ay uga qubaysanayso unbaa lagu leeyahy, xaydkii iyo wixii la mida biyaha ay uga qubaysanayso laguma laha. Waxaa kaloo lasoo sheegay wixii qurux dheeri ah oo shoobinkeedii dheeriga ahaa iyo make upkeedii iyo waxyaalaheeda la midka isaga laguma lahan baa inta daruuriga unbaa lagu leeyahy. Iyadana sidoo kale marka laga hadlayo xuquuqda lagu leeyahay, waxaa la yidhi iyadu xataa inay isu adeegto waajib kuma ahan. Guriga aabbeed haddii loogu adeegi jiro khaadimo ay lahaan jirtay iyo dad u adeega, cid u adeegta waa inuu u keeno. Iskaba dhaaf markaa isaga inay u adeegto oo guriga ay uga shaqayso ama ilmihiisii ay u adeegto, waxaas laguma laha baa. Gabadhu biilka ay yeelanayso raashinkii waxaa laga hadlay garaamka ay yeelanayso waa loo xadiday, intaasoo garaam bay leedahay maalintii. Ninka mustawihiisa nololeed iyadoo la fiirinayo, idaamkii laftirkiisa waa la soo dhadhoweeyey, qaadigu ha ku ijtihaadana waa layidhi. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay u laabanayaan alqadru alwaajib, inta ugu yar weeyaan, inta ugu yar ee marnaba aan laga hoos mari karin weeyaan. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Dumarkii sida wanaaggu uu yahay kula dhaqmo. Dumarka laftirkoodana waxaa laga rabaa sida wanaaggu uu yahay zawjkii inay kula dhaqmaan. Almucaasharatu bilmacruuf qaybna waa qayb waajiba, waa intaa la sheegay. Qaybna waa qayb waajibka ka baxsan oo sida wanaagsan ah oo noloshu ay ku dhammaystirmayso oo noloshu ay ku macaanaanayso, oo haddii la waayo laga yaabo qoysku inuusan badhisnaan oo khilaaf laga bixi waayo. Maxaa yeele haddii la isku khilaafay raashinkii la cunayay ee ay noqotay maxkamad in la tago, ee garsoorihii uu yidhi gabadhaasi intaasoo garaam bay kugu leedahay, nus kiilo ama kiilo ama wax la mid ayay kugu leedahay oo beriiska noocaas ah ee magaalada laga cuno, iyo inaad u keento suugo intaasi intaas la eg iyo asbuuci intaas hilib garaamkiisu intaas yahay, heerkaas mar haddii ay gaarto waxay u badan tahay reerkaas inuusanba dhaqmin. Reerku wuxuu ku dhaqmaa waa isfaham iyo in qofku xaqii lagu lahaa ka badan uu bixiyo, xaqii isagu uu lahaa qayb ka midana uu ka tanaasulo. Ninkii marka sidaas baa wanaaggu uu yahay, wixii lagu lahaa ka badan inuu bixiyo, waajibkii uu lahaa haddii xoogaa uu waayana qayb inuu ka tanaasulo, sidaa inuu ku talagalo. Gabadha laftirkeeduna sidaasoo kale in xaqii ay lahayd wax ka mida ay ka tanaasusho, wixii iyada lagu lahaa ka badan inay bixisana ay ku talagasho. Marar badan marka waxaa dhacda in laga yaabo raggu inay soo qaataan masalo iyagu ay isleeyihiin maslaxa ayay idiin tahay oo culays bay idinka ridaysaa, oo hal dhinac masaladii ay ka fiiriyaan oo ay yidhaahdaan maalan culummadu waxay sheegeenoo kutubta fiqiga noogu qoran islaanta dhakhtar in la geeyo iyo daawadeeda ninku shaqa kuma laha. Gabaray marka haddaad xanuunsato aabbaha iyo walaalaha iyo tolkaaga ha ku daaweeye, anuu shaqo kuma lihi, inaan isbitaalku geeyo iyo inaan ku daaweeyo layguma laha. Dhinacaas inuu ka fiiriyo. Dumarkiina waxaa laga yaaba dhinac kale inay ka fiiriyaan, dhinacay isleeyihiin adinka ay idiin roon tahayo, inay tidhahdo gabadhu ninkeeda inuu adeegto laguma laha, gabarh kuwa adeegta keenso, aniga raashin inaan kuu kariyo oo dharka kuu dhaqo jiko kuu galo layguma laha. Culimmadana sheegto kutubtay ku qoranta. Mid walbana hadalka uu sheegayahay waa sax, laakiin mid walba dhinacunbuu ka fiiriyey. Oo ninkii markii uu leeyahy gabadha aniga la iguma laha isbitaalkeeda iyo daawadeeda, haddana wuxuu rabaa gurigii inay uga adeegto oo raashinka ay u kariso oo dharka ay u dhaqdo oo ilmaha ay u hayso, wax walba culays inay u hayso rabaa. Iyaduna markay leedahay ninka aniga inaan u adeego la iguma laha, waxay rabtaa nolosheedii oo dhan inuu kafaalo qaado oo daawadeedii uu bixiyo, Shoobinkeedii uu bixiyo, maaragtay wax kastoo ay u baahan taha uu bixiyo. Ma fiirinayso marka dhinacii ahaa war xataa biyaha aad ku qubaysanayso ayaa la isu xisaabinaya, dhinacaas iyaduna ma fiirinayso. Haddii marka la yidhaha hala dhabiishamo, dhibaata ka imaanaysa. Waxaana fiican qof kastaahi waxa isagu uu bixinayo inuusan fiirini, waxa uu samaynayo inuusan fiirini, waxa loo samaynayo inuu fiiriyo, iyadoo weliba uu fahamsan yahay qadarka uu xaqa waajibka u leeyahay iyo waxa ka dheeri uu kala fahamsan yahay. Culummadu axkaamta ay kuu sheegayso asaaska marka lagu sheego waxay kaa anfacaysaa waajibka aad leedahay iyo ixsaanka lagu samaynayo inaad kala fahamto. Oo ninkii marka la yidhaha xaqa intaas iyo intaas unbaad leedahay, haweentu marka dadaalkaa faraha badan oo ay bixinayso waa ixsaan buu u fahmaya. Marka isagoo ku qanacsan in wanaag loo sameeyey ayuu reerkii dhaqaya oo isna wax badan markaa uu bixinaya. Gabadha laftirkeeda marka la fahamsiiyo garaamka ay leedahay, intaas iyo intaas unbaad leedahay, hantidan kale faraha badan ninku uu bixinayo inay ixsaantaa bay fahmaysaa, iyaduna markaa dhinaceeda inay dadaasho baa imaanaysa. Qof walba marka isagu waxaa muhiima inuu fiiriyo wanaagga loo samaynayo ee uusan fiirin isagu waxa uu samaynayo oo keliya. Taas ayaa marka laga yaabaa in noloshu ay ku dhammaystiranto ay ku hagaagto, bal sidaas baaba waaqica u dhow. Waxaa rabaa marka xoogaa qodobo inaan tiriyo ninka waxyaalaha uu bixiyo iyo haweentu waxyaalaha ay bixiso, intii waajibkahayd iyo inaan waajib ahayn waaqica marka la fiiriyo, oo laga yaabo qofku markii uu xisaabtan u yimaad xaqiisii iyo isaga wixii u baahnaa, wixii la siin lahaa oo keliya, wixii isagu uu rabay oo keliya inuu xisaabsado, laakiin waxa loo samaynayo inuusan fiirin. Maalan haddii ninkii aan ku bilowno, ninka maalan gabadhii bilowga hore waa inuu soo doono reerkeedii, waa inuu ka soo doono, isagoo baryootamaya ayuu imaanaya. Odayaal iyo waxgarad badan iyo dad uu ergeysanayo inuu soo watana waa suurtagaloo gabadhii hala ii doono uu yidhaahdo. Taas waa juhdi iyo dadaal uu bixinay bilowga horeba. Gabadhii haddii la yidhahdo waa lagu siinaya, waa lagugu nikaaxinaya, waa inuu markaa sameeyo xafladdii arooska, raashin, cabitaan, macmacaan waa inuu keeno, bal waa inuu maal qaybiyo. Sida annaga caadadeennu ay tahay baan ka hadlay Soomaaliya haddii aan Sooriya ayuu keenaya, maal buu u qaybinaya dadkii, lacag buu u qaybinaya. Gabadha reerkeedii, ehelkeedii ama waalidkeediina waxaa laga yaabaa xoogaa gaar ah inuu ku gaar yeelo, yidhaa aabbana intaasuu leeyahay, hooyana intaas bay leedahay maalan inuu yidhaahdo bay u badan tahay. Gabadhii mahar bay rabtaa, weliba waxaa laga yaabaa mahar badan ninkii in laga qaado, iyadoo sharcigu uu amrayay in la fududeeyo. Sidoo kale ninkii waxaa laga rabaa guri inuu keeno, ama ha soo kireeyo ama isagu ha lahaado, siduu rabaa ha ku keene, guri la dego waa inuu keeno. Gurigii haddii uu keeno, guri waa inuu camiro, jiifkii iyo fadhigii iyo maacuuntii iyo wax walboo lagu qurxin lahaa inuu soo dhammaystiro. Sidoo kale gabadhii uu xafladda u dhigay oo maharkeeda bixiyey oo reerkeeda uu qurxiyey, waxaa laga yaabaa haddana in la yidhaahdo dumar baa jira gabadhii maaragtay la socdo xaflad gaara iyaguna u baahan iyo ama hoteel gaara iyo sida hadda badan. Gabadhii haddana in la yidhaahdo soo diyaarin bay u baahan taho, maaragtay wixii lagu qurxinayay qarash kalaa loo baahan yahay. Gabadhii soo gelbin bay u baahan taho, dee gawaari iyo intaas iyo qarash kalaa loo baahan yahay, waxaasoo dhan uu bixinayo. Gabadhii guriga loo keeno ugu dambayn gabadhii biil bay ka rabtaa. Markaas kowda ay timaado bismillahi cabitaankeedii iyo cunadeedii isagaa laga rabaa, waa inuu isagu keeno. Dharkeedii isagaa keenaya, wixii nadaafadeeda khuseeyey iyo waxay isku qurxin lahayd asaasiyaadkoodii sidaan soo marnay isagaa laga rabaa. Bal wixii asaasiga xataa aan ahayn ee quruxdii dheeriga ahayd iyo maaragtay make upkeedii iyo shoobinkeedii waxaasoo dhan isaga hadda waa la saaraya, iyadoo asalaan waajib aysan ku ahayn. Sidoo kale gabar u adeegta haddana in lagu xukumaa suurtagala, gabar shaqaalaha waa inaad keento, mushaarkeedii qarashkeedii aad bixiso.
Gabadhii xaaska ahayd haddii ay xanuunsato, isbitaal waa inaad geyso oo aad daaweyso, daawadii u soo gado, aad ka warqabto xaalkeeda. Layguma laha, lagaa yeeli maayo. Gabadhii waxbarasho ay u baahanaysaa, aqoon kororsi bay u baahanaysaa. Ninkii baa inta badan laga rabaa. Dugsi baan aadaya, macallinkii maaragtay waxaa laga rabaa mushaarkiisii, ama iskool bay aadaysa ama jaamacad bay aadaysaa. Iyadoo jaamacad dhiganaysa hadduu soo guursado, biilkii jaamacadda isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Gabar jaamiciyada isagaa guursaday. Cunno karis iyo maarata waxbaan soo barbaranaya hadday tiraahdo, isagaa laga rabaa qarashkeedii. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay tiraahdo aabbe ayaan soo booqanaya iyo reerkii iyo ciddii, xooga anoo gacan maran ma tegi karo, waa inaad keento waxaan ku booqdo, ahlan wasahlan. Baabuur raaciina hadda waa inaad keento wixii lagu bixi lahaa, wixii lagu soo laaban lahaa, isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Reerkii gabadha laftirkooda qaaraankoodii baa isaga soo gaaraya. Aabbaa wax ka sii noqdeen, aboowa wax ka sii noqdeen, abbaaya wax ka sii noqdeen, qaaraan baa laysu soo saaray, waa inaad keento. Inuu keeno keliya maana, waxaa laga yaabaa xataa inuu ciddii tago oo qofkii xanuunsanaa uu booqdo, maarata waxaasoo dhan baa laga rabaa. Sidoo kale dadkii gabadha ay qaraabada ahaayeen ee guursanay, qaaraan baa iyadana ka imaanay. Hiblaayaa la tegaya arooskeedii ama toddobadeedii la tegaya, qarash baa layga rabaa, baatisaar baa jiro, waxbaa layga rabaa, keen baa la leeyahay, waana ku khasbaya ninka uu bixinaya. Gabadhii guriga mar hadday u joogto, inta badan mas-uuliyaddeeda isagu inuu daboolo ayaa caadadu ay tahay. Gabadhii matala waxaa laga yaaba deyn baa lagu yeelay, isagoo biilkii bixinaya oo noloshii maaragtay dabaraya baa laga yaaba haddana siyaala kale wax inay u deynsato, deyn lagu yeesho. Dukaanlihii baa ku dhigay, wuxuu leey wadaadaada intaasoo deynaan kule isi, haddii kale reerkeedaan u sheeganaya, reerkeedii inay gaartana waa ceeb. Wadaadkii marka inuu bixiyo noqonaysa intii suurtagal. Waxbay itlaafinaysaa oo deriskiibay isdagaalayaan, ama maaragtay hanti bay wax ka jebinaysaa, ama qof bay wax gaarsiinaysaa. Intii suurtagal isagu inuu dabaro ayuu isku dayaya. Wixii ay jebisay uu bixiyo, ciday dhaawacdo wax ka bixiyo, wax weyn oo qaan weyn haddaysan noqon oo qabiil loo sheegto. Sidoo kale make upkeedii waa innagii soo sheegnay, saaluunu tajmiilkii iyo meeshii laysku qurxinayay, burukiyeerkii iyo waxaasoo dhan ninka way saaraya. Ilaa 20 arrimood iyo ka badan inay noqdaan baa dhici karta. Inta ku waajibka haddii lasoo tiriyana 5 qodob inaysan ka badan baa dhici karta. 15-ka kale marka inay noqdaan wax aan waajib ku ahayn, laakiin ninkii curfi ahaan iyo caado ahaan iyo wanaag raadi iyadoo ay tahay almucaasharatu bilmacruuf inuu bixinayo. Waxaasoo dhan marka gabadhu waa inay fahamsan tahay. Waxaasoo dhan gabadhu waa inay fahamsan tahay. Waana inay fahamto marka la yidhaahdo ninka iyo haweentu waa isku midoo way siman yihiin, xuquuqda iyo waajibaadka way ka siman yihiin. Dhammaan waxaas xuquuqa ee 20-ka qodob ee la sheegay meesha way ka baxaysaa, waxba kuma laha. Adiguna waxba kuma lihid, isaguna waxba kuguma laha. Istimtaac iyo wada noolaasho unbaad isugu timaadeen ayay noqonaysaa. Yaa markaa khasaare ku qaba? Waa inay fahamsan tahay intaasoo dhan oo qodob, wixii sharcigu asaas ahaan uu ku waajibiyey iyo wixii wanaag ahaan loogu dirayba inay ku khasaarayso. Dhinaca kale, ninka oo keliya maaha waxa wanaagga samaynaya, gabadha laftirkeedu wanaag fara badan ayay samaynaysaa. Ninku waxa uu samaynayo waxay u badan yihiin waa xaggii maalka wey, xagga maalka ayay u badan yihiin. Gabadhu inta badan maal ma bixiso. Waa suurtagal mararka qaar inay iyadu hanti leedaho reerkii biilkiisa ay wax ku darto ama ninkii ay kaalmayso, way dhici kartaa. Laakiin inta badan waa shaqo ay qabanayso wey, waa dadaal ay bixinayso wey. Tusaale ahaan howlaha ay qabato gabadhii guriga mar haddii ay timaado, inta badan hawsha inta ay qaban karto iyadaa qabata. Tusaale ahaan guriga in la hagaajiyo, la kala ratibo. Ninku caawa sariirtii waa ku seexday, subaxdii wuu ka kallahayaa, gogoshii oo firaashan oo jafan oo isku aada inuu u yimaaduu raba. Yaa kala tartiibinaya oo kala maaragtay hagaajinaya? Waa gabadhii. Sidoo kale wuxuu rabaa in la hagaajiyo gogoshuu ku seexday, in la mayro guriga laftirkiisa, in la mayro oo la masaxo, alaabtii in la masaxo, boorkii laga jafo, la hagaajiyo.
Waxaasoo dhan nadaafadooda iyo mayridooda gabadhiyaa qabanaysa inta badan. Haddii xataa gabarh shaqaalaa la keeno, gabadhuna qayb bay qabataa, xaaskiina qayb bay qabataa. Wadaadkii dharkiisii xataa gabadhaa mayraysa, xaaskiisii baa mayraysa inta badan. Iyada dharkeedii iyadaa mayranaysa, iska badaa. Ilma hadday yimaadaan dharkooda iyadaa mayraysa, waxaasoo dhan laguma leh ogow, iyadaana mayraysa, iyadaa qabanaysa. Raashinkii iyadaa karinaysa, jikadii bay gelaysaa, dabkii bay shidaysaa, shaah bay u soo karinaysaa, weelashii bay soo mayraysaa, waa u keenaysaa. Raashinkii sidoo kale waa soo karisay, weelashii ay soo mayrtay way u soo gurtay, waa u keentay, miiskay ku soo diyaarisay. Isaga ilmihiisa waxaa laga yaabaa raashinka markay cunaan, war xataa xoogaa isku aadaadiya wasaqdiinaan iyo bal alaabta xoogaa isku tootoosiya, intaa inay fahmi waayaan, oo iyadu wixii marka ay kala hagaajiso, isku toosiso, weelashii wasaqdaa dib ay u mayrto oo maaragtay kala hagaajiso, wixii dambe raashinoo haddana loo baahdo, iyo jikadii wax lagu kariyey nadaafadeedii, meeshii wax lagu cunay nadaafadoodii, waxaasoo dhan iyadii inay qabanayso. Sidoo kale in wixii la cuni lahaa bannaanka iyadoo ay ka soo iibinayso, lacagta isagu ha bixiyo, laakiin meeshii la rabay raashin diyaara inuu keeno, lacag buu u tuuray, wuxuu le biilkii waa kuu soo tuuray. Gabadhii marka waxay ku khasban tahay inay suuqa aado oo qudaartii ay soo gado, oo dhuxushii ay soo gado, oo raashinka ay soo gado, oo iyadoo ay soo xamaasho soo qaado wixii la qaadi karo curfiha. Intaasoo dhan waa hawlo iyadoo ay qabatay. Sidoo kale gabadhii iyada nafsad ahaanteeda maantoo dhan waxaa laga yaaba markii hurdada laga soo kacay laga soo bilaabo ilaa qorraxdu ay ka dhacayso inay shaqo wado inta badan baa dhici karta. Ninkii hadhow markii uu yimaado gurigii oo qurux badan, ilmihii oo qurux badan, meel walba maaragtay carfaysa oo udgoon ah, iyo gabadhii laftirkeedu isdiyaarisay oo qurux badan ayuu rabaa inuu yimaado. Iyada laftirkeedu inay isqurxiso qadarkii waajibka kuwaa ka badan, oo inta badan waxaa la isku qurxinayo isaga ay ka qaadayso, cidday isku qurxinaysa waa isaga. Qadarkii waajibka ku ah ka badan ayay la imaanaysaa, waana liirdaa'i zawjiha. Inta badan ninkeedii inay qanciso ayay doonaysaa. Nafsadeedii bay ninkii u oggolaanaysaa, wuu ku istimtaacaya. Istimtaacu shay mushtaraga ha noqdo, laakiin xagga ninka ayuu u badan yahay. Ninka ayaa xaqu leh asal ahaan jimaaca iyo wixii lamida, waa innagii soo marnay. Walidaalika gabadha haddii la imaan weyso ninkeeda u maaragtay ka dalbaday, hadday u oggolaan weyso way dambaabaysaa, malaa'igtii baa lacnadaysa ilaa aakhiri. Marka waa hawl isaga lagu xisaabinayo in loo qabanayo. Haddii uur uu yimaado, haddii culayska ay qaadayso isagu war ma laha, taasna hadda waaba laazim. Haddii ay dhasho oo umul ay noqoto, waxaa noo imaan doonta maalmaha u horeeya inay ilmaha caanaha dambarkaa nuujiso unbaa waajib ku ah. Laakiin hadda way nuujinaysaa ilaa ilmihii ay gaaraan heer naaskii laga goyn karo. Ilmaha laftirkooda iyadu inay hayso oo ay xanaanayso oo maaragtay wasaqdoodii ay mayrto oo ay u qubayso, ay u saliidayso, ay seexiso, ay huwaayeyso, waxaasoo dhan waa hawl shaqaalo gooni inuu u qabto isaga laga rabo, iyada waajibkuma ah. Xataa iyadoo hadday tara hawsha anaa qabanaya qarash igu sii, way noo imaan doontaa, waa arrin meesha imaan karta wey. Laakiin gabadhu waxaasoo dhan waxba qarasha ku raadsan mayso, waxna ninkii ugu marna sheegan mayso ilmaha, maadaama iyaduba ay dhasho hooyo ay u tahay, mas-uuliyad inay ka saaran tahay unbay u qabanaysaa. Laakiin waa hawl isaga ku xisaabsan wey. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xataa adeeggii isaga ay u qabanaysay inay ku darto isaga waalidkiisii iyo ehelkiisii, isaga martidiisii. Marti maanta hadday timaado, iyada wax u karinayso, adeegayso, howlaha iyo waajibaadka imaanaya iyada isa saaraysa. Reerkii ninka hadday yimaadaan, aabbihiis ama hooyadiis inay la nool yihiin baa suurtagalaho, mas-uuliyaddoodii iyagana ay qaado, cunadoodii iyo dharkoodii iyo nadaafadoodii, kulli wax walba. Almuhim, iyaduna howlaha ay qabanaysaa wax la soo koobi kara ma ah. Iyaguna haddii la tiro ilaa 20 inay noqdaan baa suurtagal. Qadarka ku waajibkaana waxaa laga yaaba iyadana 4 iyo 5 inay noqdaan, 15-ka kale ay yihiin waxay ku tabarucayso. Qof walba marka hadduu yidhi aniga shantii la iga rabay bes baan la imaanaya, noloshaasi ma dhammaystirmayso. Hadduu yidhi aniga shantii la iga rabay bes baan la imaanaya, adigana 20kii oo dhan baan kaa raba, ma suurtogelayso. Ka kalena wuxuu leeyahay aniga shantii laga rabaan la imaanaya, 20kiina adiga waa kaa raba. Marka Qir iyo qir bay noqonaysaa, noloshaasna cariiri bay gelaysaa. Xalku marka muxuu noqonayaa? Xalku waa sida Ilaahay uu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Mucaasharo, yacni wada dhaqmid wanaag ku dhisan inay jirto baa asaas. In qofkaani uu ku talagalo intii wanaag uu samayn karo inuu sameey, kan kalena uu ku talagalo intii wanaag uu samayn karo. Haddii xisaabtamid iyo dhabiil ay timaadana, labada dhinac midna inaysan u roonayn in la fahamsan yahay muhiim wey. Waxaa kaloo muhiima qof walbaa qadarka uu xaqa waajibka u leeyahay inuu marka hore soo barto, markaas buu fahmi karaa abaalka lagu leeyahay iyo wanaagga loo sameeyey, markaas buu fahmi karaa arrintaas. Marka waa muhiim, sababtoo ah marar badan waxaa dhacda axkaamta la sheegaya asaasiyaadka ka hadlaysa si qaldan in loo isticmaalo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.